Waxaan leeyahay Axmed Karaash hooyadiisaa sariir saaran oo Ceerigaaba degan intaa uu jiray 10-kaa sane ee iminka Somaliland ugu dambeeyey colaaduhu ka jireen Laascaanood iyo Puntland aynu sheegnay, marna Puntland madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, mar qura hooyadii muu soo eegi karin, awooduu ku soo eegana muu lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Nabadoon ka mid ah nabadoonada dadka deegaanka Ceerigaabo ayaa si la yaab leh waxa ugu hanjabay beesha SSC, gaar ahaan beeshaasi Dhulbahanta. Waxaanu sheegay inaan Ceerigaabo la wada degnayn, hase ahaatee laysla dego, aanay beeshaasi ka qaadan doonaan Ceerigaabo xamaamadooda kana yaaci doonaan sidii hore u dhacday. Waa hanjabaadii ugu adkayd ee madax dhaqameed ka soo jeeda beesha degta Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale guud ahaan gobolka Sanaag ee beesha dhexa ay si layaab loogu soo jeediyaan dadka deegaankooda la degan ee SSC. Waxa uu sheegay in Axmed Karaash iyo kuwa lamidka ah ee ku taabay inay Ceerigaabo dagaal ka ridaan aanay Ceerigaabo Laascaanood ahayn, laakiinse ay ka qaxi doonaan isla markaasina ay ku noqon doonaan halkii ay ka yimaadeen oo Ceerigaabo banaankeeda. Waxa uu sheegay inaan Ceerigaabo cid gaara lahayn, aysan leeyihiin dadka deegaankeeda ku abtirsada, gaar ahaan beesha halkaasi degan ee beesha dhexe ka tirsan ee GIT ee loo yaqaano Muse Ismaaciil, oo inta badan deegaankaasi u badan. Hogaamiyahan ayaa waxa uu ugu baaqay dadka deegaankaasi Ceerigaabo la degan ee beesha SC ku abtirsata Khaatumo ee Dhulbahante inay si nabad ah u deganaadaan guud ahaan gobolka Sanaag, hase ahaatee haddii ay diidaan si fudud looga hufi doono, isla markaas in lagu celin doono meelihii ay hore uga yimaadeen. Toddobaadkan gudihiisa ayaa Axmed Karaash oo ka mid ahaan jiray madaxdii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed, horena usoo qabtay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, waxa uu wacad ku maray inuu Ceerigaabo ka dhigi doono Baraxley, isla markaasina khad cagaaran ama diilin cagaaran uu dhex marin doono, taasi oo ugu dambeyntii inta badan ka cadhaysay dadka deegaankaasi wadadega, kuwaasi oo sheegay inaan halkan laga ogolayn calanka tawxiidka uun keli ah, laakiinse calan kale oo laga keenay gudahaasi deegaanada kale aanu Ceerigaabo ka shaqeynayn. Nabadoonkan sidaad u jeedaan waxa uu eedayntii ugu adkeyd iskaga difaacaya hadal iyo af, hase ahaatee waxa uu eedayn ba'an u soo jeediyey dadka la degan Ceerigaabo, kuwaasi oo uu sheegay inay Ceerigaabo kaga bixi doonaan orod iyo xuf. Eela daawo nabadoonkan dagaalka ku baaqaya.
Waxaan leeyahay Axmed Karaash hooyadiisaa sariir saaran oo Ceerigaaba degan intaa uu jiray 10-kaa sane ee iminka Somaliland ugu dambeeyey colaaduhu ka jireen Laascaanood iyo Puntland aynu sheegnay, marna Puntland madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, mar qura hooyadii muu soo eegi karin, awooduu ku soo eegana muu lahayn. Hadduu leeyahay talaan ku leeyahay Ceerigaabo oo reerkaygu ku leeyihiin ama awood bay ku dhex leeyihiin, wuu iman lahaa dee. In badan baanu waxaanu ka celcelinaynay nabadda, kala talinaynay dhallinyaradayada iyo dadkayaga aanu kala hadlaynay oo aanu lahayn war nabadda ha la ilaaliyo oo dadkan waddadii nala dhashay oo deegaanka daaya se. Laakiin maanta waxaanu iila eeg tahay oo ay iila muuqataa Axmed Karaash iyo rag lamid oo lamid ahoo siyaasiyiina iyo rag cuqaale oo lamidii sida ay u hadlayaan inay maanta reerka Dhulbahanto la odhan jiray Ceerigaabo dhashaafka kaga qaadan doonaanoo tii Laascaanood ka dhacday mid ka daran ay ka dhici doonto oo ay noqon doonto iqabay iwaa. Inamada reer ay soo gawaabinayaan ee Baran iyo Hadaftimo iyo ay keeneen ay leeyihiin Ceerigaabaynu leenahay, Ceerigaabaynu tegaynaa, Ceerigaabaa laba meelood kala noqonaysa. Ceerigaaba ma noqonayso, weligeedna noqon mayso, ahaanna mayso. Ciddii leh baa leh. Haddii nabad lagu deganaan waayo, nabad lagu joogi waayo, biyaha macaanee ceelkaa haantoo noqoday ee biyaha macaan la cabi waayo oo nabad lagu cabi waayo, wallahi wallahi waa lagu kala tegaya iyo billahi iyo tallahi, nabad dambana laga shaqayn maayo. Waddada ay ka baxaan way yaqaanaan. Waxa weeye waa 120 kilomitir bay u jiraan marka qiyaasta dhabtaa la sheego. 120-ka kilomitir, 80 kilomitir waxa dega Muuse Ismaaciil baa degaa. Bal waayahay, halkuu maraya hadduu iminka Ceergaabo duulaan ku soo qaado, sidaa duulaan soo qaad, xaguu ka soo dhaafaya jeesaska halkaa yaalla iyo reeraha halkaa yaalla iyo tuulooyinka halkaa yaalla? Waxa weeye kabtay meeday baa ka dhici doontaa, waayo Gooja Cadday ka yar heleen lib talaxumo ku timi oo Muuse Biixi iyo saraakiishiisa talaxumo kaga timi ah ay ka heleen, ayay waxay u haystaan inay weli elanka meel kasta libti ka gaari karaan ama ay libti ka haystaan. Saasna mid dhacaysa ma aha.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaag oo maanta telefishinka Horyaal waraysi gaara ku siinayey halkan oo ah hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaana ka jawaabay hadalla dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan waxa uu si cad u sheegay inaan Ceerigaabo la wada lahayn, hase yeeshee la wada dego, ciddii ka horaysa colaadna ay iyadu qaadan doonto mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca.
Arrinkaasi wuxuu ila muuqdaa arrin khalada. Khaladka ay tahayna waxa weeyaan, magaalada Ceerigaabo cid baa degtaa, deegaankeedana loo yaqaanaa, kana arrimisa oo arrinkeeda jarta. Qoladaa Dhulbahantee deegaanka way nala degaan, waa dad nala dega se, laakiin deganaanshiyahay nala degaan dee ma aha mid ay lahaanshiye ay leeyihiin sida Laascaanood oo kale, waa mid ay nala degaan oo magaalada qariib ku yihiin. Haddama fahamtay? Cid walibana de magaalo way degtaayo, deegaan way tahay. Iminka Dhulbahanta iyo Warsangalabada Burco deegaan way ku yihiin oo guriga waa ku leeyihiin, waa degan yihiin, deganaanshiya dee taaba waa la yidhahdaa se, laakiin magaalada Ceerigaabo kamana arrimin karaan, hadalkeedana ma jaangoyn karaan, taladeedana ma jaangoyn karaan. Waxaan leeyahay Axmed Karaash hooyadiisaa sariir saaran oo Ceerigaaba degan intaa uu jiray 10-kaa sane ee iminka Somaliland ugu dambeeyey colaaduhu ka jireen Laascaanood iyo Puntland aynu sheegnay, marna Puntland madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, mar qura hooyadii muu soo eegi karin, awooduu ku soo eegana muu lahayn. Hadduu leeyahay talaan ku leeyahay Ceerigaabo oo reerkayga ku leeyihiin ama awood bay ku dhex leeyihiin, wuu iman lahaa dee oo way ka muuqan lahayd. Sidaa uu iminka u marayo Hadaaftimo iyo Xudun oo kale u marayo ayuu u iman lahaa Ceerigaabo. Ceerigaabo maaha meel layska soo galo ama loo yimaado. In badan baanu waxaanu ku celcelinaynay, nabadda kala talinaynay, dhallinyaradayada iyo dadkayaga aanu kala hadlaynay oo aanu lahayn war nabadda ha la ilaaliyo oo dadkan waa dad nala dhashay oo deegaanka daaya se, laakiin maanta waxaan iila eeg tahay oo ay iila muuqataa Axmed Karaash iyo rag lamid oo lamid ahoo siyaasiyiina iyo rag cuqaale oo lamidii sida ay u hadlayaan inay maanta reerka Dhulbahanto la odhan jiray Ceerigaabo dhasha afka kaga qaadan doonaanoo tii Laascaanood ka dhacday mid ka daran ay ka dhici doonto oo ay noqon doonto iqabay iwaa. Ha, midda labaada kalaan leeyahay waxa weeye, inamada reer ay soo gawaabinayaan ee Baran iyo Hadaftimo iyo ay keeneen ay leeyihiin Ceerigaabaynu leenahay, Ceerigaabaynu tegaynaa, Ceerigaabaa laba meelood kala noqonaysa. Ceerigaaba ma noqonayso, weligeedna noqon mayso, ahaanna mayso. Ciddii leh baa leh. Haddii nabad lagu deganaan waayo, nabad lagu joogi waayo, biyaha macaanee ceelkaa haantoo noqoday biyaha macaan la cabi waayo oo nabad lagu cabi waayo, wallahi wallahi waa lagu kala tegaya iyo billahi iyo tallahi. Nabadda mana laga shaqayn maayo, waayo nabadda waxaa lagu shaqeeya marka dhinaca kale aad nabadiisa raadinayso, aad wanaagiisa raadinayso, markuu kula arki waayo. Waayo Gooja Cadday ka yar heleen lib talaxumo ku timi oo Muuse Biixi iyo saraakiishiisa talaxumo kaga timi ah ay ka heleen, ayay waxay u haystaan inay weli elanka meel kasta libti ka gaari karaan ama ay libti ka haystaan. Saasna mid dhacaysa ma aha ama jirta. Sababta aan u jirin waxa weeye, deegaanka Ceerigaabo waa deegaan ballaaran, waxa weeye 82 degmo, saddex degmo mooyaane inta kale Isaaq baa degaa. Waayo halkay soo gaadhayaan, soo dhaafayaan, waddada ay ka baxaan way yaqaanaan. Waxa weeye waa 120 kilomitir bay u jiraan marka qiyaasta dhabtaa la sheego. 120-ka kilomitir, 80 kilomitir waxa degaa Muuse Ismaaciil baa degaa. Bal waayahay, halkuu maraya hadduu iminka Ceergaabo duulaan ku soo qaado, sidaa duulaan soo qaad, xaguu ka soo dhaafaya teesaska halkaa yaalla iyo reeraha halkaa yaalla iyo tuulooyinka halkaa yaalla? Waxa weeye kabtay meeday baa ka dhici doontaa. War haddii aad nabadda garan weydo, aad nabadda ilaashan weydo, wallaahi Axmed Karaashi ragga lamid waxaan leeyahay, war hooyooyinkiina sariirta saaran baydin eelxumo usoo jiidi doontaan oo say uga baxaan hadhow garan waayi doonaan. Mid labaadna waa u sheegaya, war ganacsatadiinna madax xanuun iyo dhiikara ku ridinina. Hantidoodii maanta Ceerigaabay taallaa. Dhulbahanta maanta hantidiisii Ceerigaabay taallaa. Maanta hadday saadaan xabad ka rida, hantidooda halkay marinayaan? Masamaday marinayaan? Meerkobtaray ku qaadayaan? Xagay bal marinayaan? Waa in la isweydiiya adeer. Wax waliba isweydiin bay u baahan tahay, wax walibana talay u baahan tahay.